Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka gaarkaynu ku eegeyno xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo arrimaha kale ee caalamka. Qodobada aad caawa barnaamijka ku daawan doontaana waxaa kamid ah: maxay ka dhigan tahay ku dhawaaqista ciidanka badda Sacuudiga ee loo diray badda Carabta? Waa maxay ujeedadu? Maxayse soo kordhin doonaan ciidankani? Maxayse isku soo beegay ee dirista ciidankan iyo sidoo kale ku dhawaaqista gooni isutaaga koonfurta Yemen ee STC? Macluumaad ayaan idinkaga haynaa arrinkan. Barnaamijka waxaan kaloon ku eegeynaa caawa muxuu yahay isbedelka istaraatiijiga ah ee weyn oo soo muuqday kadib weerarkii Ukraine ay ku beegsatay mid ka mid ah gujisyada Ruushka. Sidee wax u dhaceen? Dagaalkan ee ka tallaabay jiidaha dhulka iyo sidoo kale cirka wuxuu ka bedelayaa awoodda dhinacyada? Mise jiraan difaac badeed Ruushku leeyahay oo weerarada xiga uu iskaga caabin karo? Khabiir arrimaha militariga ku xeeldheer oo ka faaloonaya istaraatiijiyadan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Barnaamijka waxaan sidoo kale kusoo qaadanaynaa warbaahinta Israa'iil oo shaaca ka qaaday in Israa'iil ay qaadi doonto tallaabo halis ku ah Lubnaan haddii aysan fulin qorshaha hubka dhigista Xisbullah. Weeraradii ay wadda ayay sii xoojin doontaa mise dabino kale ayay qooleysaa? Xisbullahse dhankeeda muxuu yahay qorshaha ay ku wajahayso arrinkan iyo sidoo kale tallaabadan ay Israa'iil sheegtay inay qaadayso? Iyana xog xasaasi ah ayaanana kaga haynaa. Dhammaan arrimahan oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan barnaamijka iyaga caawa.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii Qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo Qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiga uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Siimoodi, dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Haddii aad samays wacan dahab aad sugayso oo saadaalinaysay Singabuuri iyo saf Baxrayna iyo Hindi, noocyada u sarreeya oo si wacan loo naqshadeeyey waxaad ka helaysaa xarunta Simodi. Simodi waa dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Dahabyada uu iibinaya waxaa ka mid ah Baxrayn, Singabuuri, Hindi designs, waxaana aad ka helaysaa jumlo iyo tafaariikhba, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Aynu ambaqaadnay ee barnaamijka. Qaybo badan oo dunida ka mid ah waxaa ka taagan qaarkood xiisado aan gacanka hadal gaarin, qaarna kuwa gacanka hadal gaaray ayaa ka soconaya oo ka hor imaadyo xoogan ay ku dhex mareen dhinacyada ay ka dhexayso. Dhanka Carabta, isbahaysiga uu hogaamiye Sacuudi Carabiya ee taageera dowladda ee caalamku uu aqoonsan yahay ee Yemen ayaa waxay ku dhawaaqeen in ciidanka badda ee Sacuudiga la geeyey badda Carabta, ujeedaduna ay tahay kormeerka iyo sidoo kale la dagaalanka tahriiminta hubka. Haddaba maxay tani ka dhigan tahay? Maxayse tahay dabeecadaha howlgalkani uu leeyahay? Ku dhawaaqista dirista ciidanka badda ee Sacuudiga waxaa shaaciyey afhayeenka isbahaysiga taageerada sharcinimada Yemen, Turki Almaliki, isaga oo qoraal ku daabacay baraha bulshada ku yiri: ciidanka badda ee boqortooyada Sacuudiga ayaa dhammaystiray tegitaankooda badda Carabta si ay u fuliyaan kormeer iyo sidoo kale la dagaalanka tahriibinta. Almaliki waxa uu sheegay in ujeedadu ay tahay kormeer iyo sidoo kale ka hortaga tahriibinta hubka, balse hadda uusan cayimin waqti go-an. Tani waxay u badan tahay howlgalo la xiriira baahiyaha iyo sidoo kale marxaladaha iyo sidoo kale waxaan ka marnayn horumarada ka socda gobolada Xadralmowt iyo Almaxra ee koonfurta dalkaasi Yemen dhaca. Maxaa kusoo beegay xilligan howlgalkan? Ku dhawaaqista dirista ciidanka badda ee Sacuudiga waxay kusoo beegantay isla Jimcihii, markaasi uu gudoomiyaha ee Xadralmowt, Saliim Al Khambashi, uu ku dhawaaqay bilaabista howlgalka la wareegida xeryaha si loo qabto saldhigyo ciidan oo ay halkaasi ku lahaayeen ciidamada golaha kumeel gaarka koonfureed ee STC. Gudoomiyuhu waxa uu markaasi shaaciyey in la qabsaday xerada gootada 37aad ee Alqasha oo Ah saldhigga ugu weyn ee militari ee Xadramout ku yaala, kadib warar iyo sidoo kale muuqaalo muujinayay iskahorimaadyo u dhexeeya ciidamada gaashaandhigga wadanka ee dowladda Yemen iyo xoogaga STC kana dhacay gudaha xerada Waadi Xadramout, halka diyaaradaha dagaalka ee isbahaysiguna ay duqeeyeen ciidamada STC oo ku dhowaa xerada. Maxay duqeynta cirka ah arrintan ku leedahay? Warbixino ayaa sheegaya in isku soo aadka u dhexeeya dirista ciidanka badda iyo sidoo kale iskahorimadyada ka dhacay Xadramowt ay muujinayaan howlgal isugu jira cadaadis badeed iyo mid cirka ah si loo xakameeyo marinada sahayda, loogana hortago in gargaar ama hub uu soo gaaro dhinacyada dagaalamaya. Dadka falanqeeya arrimahan ayaa sidoo kale aaminsan in ku dhawaaqista dirista ciidankani ay xambaarsan tahay fariimo cabsigelin ah oo loo dirayo shabakadaha tahriibinta iyo dhinacyada kale ee gobolka ee ka faa'iideysan kara qalalaasyaha ka jira bariga Yemen. Waxaana kale oo ay u muuqan kartaa xayiraad badeed oo dhammaystiraysa duqeymaha cirka, islamarkaana xadidaysa in sahay badeed lagu quudiyo iska hor imaadyada. Maxay muhiim u tahay haddaba badda Carabta ee la sheegay in la geenayo ciidamada badda ee Sacuudiga? Badda Carabta waxay ku taalaa waqooyiga galbeed ee badweynta Hindiya, galbeedkana waxaa ka xiga Geeska Afrika iyo sidoo kale Jasiiradda Carabta, xagga waqooyina waxaa ka xiga Iiraan iyo Pakistan, bariguna waxaa ka xiga wadanka Hindiya. Waxayna ku xiran tahay Gacanka Carabta iyo Gacanka Cumaan iyada oo loo marayo marinbiyoodka Hormuz, sidoo kalena Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed iyadoo loo sii marayo marinka Baabulmandab. Badda Carabta waxay ku fidsan tahay dhul dhan qiyaastii 3.86 milyan oo kilomitir oo laba jibaaran, waxayna ka kooban tahay jasiirado muhiim ah sida jasiiradda Soqodra. Sidoo kalena waxaa ku shubma webiyo ay kamid yihiin Indus iyo Narmada. Taariikh ahaan, badda Carabta waxay kamid ahayd marinada ganacsi ee ugu muhiimsan ee bariga iyo galbeedka, iyadoo door weyn ka qaadatay wadadii qadiimiga ahayd ee xariirta badda, taasi oo suurto gelisay isweydaarsiga badeecooyin, fikrado iyo dhaqan u dhexeeya jasiiradda Carabta, Hindiya, bariga Afrika iyo meelo kale oo dunida ka tirsan. Waa hagaag, markan aynu jaleecno sheeko xiiso badan oo ku aadan dagaalka Ukraine iyo Ruushka. Isbedel istaraatiiji ah oo weyn ayaa waxaa muuqanaya kana muuqanaya dagaalka Ukraine iyo Ruushka, kadib weeraro Ukraine ay ku qaaday mid kamid ah gujisyada badda ee Ruushka uu leeyahay. Khabiirka Talyaaniga ah ee lagu magacaabo Giuseppe Giuliano ayaa warbixin uu ku daabacay mareegta Le Diplomate waxa uu ku sheegay in weerarkii ay Ukrainiyaanku ku qaadeen markab gujis ah oo Ruushku leeyahay oo ku sugnaa dekada Novorossiysk uu yahay isbedel tayo leh oo wax ka bedelaya jihada dagaalka Badda Madow. Giuliano waxa uu tilmaamay muhiimadda howlgalkan inaysan ku koobnayn keliya khasaarihii uu Ruushku hoos dhigay ama uu u qariyey, balse ay sidoo kale jirto in weerarku uu ka gudbay difaacyo adkaa, dareemayaal iyo nidaamyo amni oo loogu talagalay inay ka hortagaan hanjabaadaha aan caadiga ahayn iyo sidoo kale diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska. Khabiirku waxa intaasi ku daray in Novorossiysk ay noqotay saldhigga kaydka istaraatiijiga ah ee maraakiibta badda Ruushka kadib markii si tartiib ah loogu soo raray Crimea, islamarkaana bartilmaameedsigeedu uu shaki weyn gelinayo fikradda ah in saldhig dagaal oo si adag loo adkeeyey uu yahay mid ammaan ah. Giuliano ayaa sheegay in weerarkan la fuliyey 15-kii bishii naweydaarate ee December ee sanadkii tegey, waxaana loo adeegsaday drone badeed hoos marta biyaha hoostooda, taasi oo ku guuleysatay inay dhex gasho saldhigga Ruushka ah, iyadoona ka gudubtay dhammaan nidaamyadii difaaca ee caadiga ahaa. Bartilmaameedkuna wuxuu ahaa gujis ka tirsan qeybta ee loo yaqaano Farshafiyaanka ee mashruuca 636.3 oo ah tiir muhiim u ah maraakiibta Badda Madow ee Ruushka, islamarkaana si joogta u adeegsada gantaalada Kalibr loo yaqaano si ay u beegsadaan bartilmaameedyo Ukraine gudaheeda ah. Weerarkani waxa uu muujinayaa isbedel cad oo ka jira dagaalka hadda socda. Awoodda badeed ee caadiga ah ee Ruushka ayaa si weyn loo tijaabinayaa, iyadoo la adeegsanayo nidaamyo casri ah oo qarashkooda uu yahay kuwa hooseeya. Inkasta oo gujisyada quusa ee Farshafiyaanka loo yaqaano ee loo nashqadeeyey inay noqdaan kuwo shanqar aan sameyn oo aamusan, ayna adag tahay in la ogaado goobta ay ku sugan yihiin, islamarkaana wax ku ool ah marka ay joogaan badaha furan, faa'iidooyinkan dhammaan waa ay yaraadeen marka la wajahayo difaaca dekadaha halkii ay ka ahaan lahaayeen dagaal ka dhan ah gujisyo kale. Doonta iskeed iswada ee loo yaqaano Sea Child ama ilmaha badda, oo ah magaca ay warbaahinta Ukraine u bixiyeen, Waxaa ka dambeeya oo lagu soo saaray barnaamij warshadeed oo casri ah oo Ukraine ay farsamaysay. Ilo sirdoon ayaa sheegay in udubdhexaadka tiknolojiyadeed ee droonkani uu la xiriiro doonyaha aan cidna wadin ee droneska badeed ee loo yaqaano Tolka, kuwaasi oo Ukraine ay u horumarisay inay ka shaqeeyaan kuna shaqeeyaan deegaan adag si loo ilaaliyo, lehna masaafo howlgal oo dheer ah iyo sidoo kale awood ay ka gudubaan nidaamyada kormeerka ee ka hortaga hanjabaadaha howlgallada soo jireenka ah. Weerarkan ee lagu qaaday Novorossiysk waxa uu muujinayaa in maraakiibta badda madow ee Ruushka, oo horey u ahaa qalab cadaadis goboleed ah, ay si tartiib tartiib ah ugu wareegi karaan difaac, maadaama Ruushku hadda qasab ay ku noqotay inuu marka hore caddeeyo awoodiisa uu ku ilaalinayo hubkiisa. Waa hagaag daawadayaal, waxay noo soo socotaa warbixinta ku saabsan Israa'iil oo diyaarinaysa dabino adag oo Xisbullah ay la damacsan tahay, xilli Maraykankuna uu codsaday in dib loo dhigo qaadida tallaabooyinkaasi iyo sidoo kale dabinadaasi adag. Balse marka hore aynu ku hakanno qadar xayeysiin ah.
Shirkadda EasyGo Travel waxay idin haysaa tigidhada xajka iyo cumrada iyo tigidhada safarada kale ee caadigahba. EasyGo waxay wakiil uga tahay UK iyo Yurubta kaleba shirkadda adeegyada xajka iyo cumrada ee Alraajixi ee Sacuudi Carabiya. EasyGo mar walba waxaad ka helaysaa adeeg iyo qancin macmiil oo ku raalligeliya. Hamoogaan ee la xiriir EasyGo Travel adigoo la xiriiraya telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka gaarka oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka, idinkoo warbixino qoraalaha, afaalooyin iyo macluumaadyo ka heli kara oo ka akhrisan kara barta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirno HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Hagaag, markan aynu u tallaabno sheekada ugu dambeysa ee barnaamijka. Israa'iil ayaa waxay qorsheynaysaa una qooleysaa dabin adag Xisbullah. Warbaahinta Israa'iil ayaa shaaca ka qaaday in Israa'iil ay qaadi doonto tallaabo halis ku ah Lubnaan haddii aysan fulin qorshaha hubka dhigista Xamaas. Haddaba waa caynkee tallaabtaasi? Warbaahinta ayaa warisay in xukuumadda ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ay ka fiirsanayso ballaarinta howlgalka militari ee Lubnaan lala damacsan yahay si ay ula tacaasho waxa ay ku tilmaamtay khatarta Xisbullah ee soo wajahan, iyada oo sheegtay in ururku dib isku abaabulay awood ahaan intii lagu jiray xabajoojintii dhinacyada u dhexaysay. Hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in doodaha ka socda Tel Aviv ay ka gudbeen ku ekaanshiyaha duqeymaha cirka, islamarkaana ay ikhtiyaaro howlgal dhulka ah ama mid ballaaran uu hadda saaran yahay miiska go-aan qaadashada, sida ay sheegeen laba ilawareed oo arrimahan xog ogaal ah. Ilawareedyadu waxay intaasi ku dareen in Netanyahu uu arrintan kala hadlay madaxweyne Donald Trump kadib kulankoodii ay ku yeesheen guriga Trump ee Mar-a-Lago ee Florida toddobaadkii ilaaday, balse dhinaca Mareykanka uu codsaday in go-aankaasi fulintiisa dib loo dhigo hadda. Sida ay ilawareedyadu xuseen, maamulka Mareykanka ayaa dalbaday waqti dheeri ah si uu la xiriiro dowladda Lubnaan loogana fogaado xaalad milatari oo ballaaran oo ka dhalata gobolka. Israel waxay ku doodeysaa in kooxda Xisbullah ay dib u soo celisay qeyb kamid ah awoodaheeda militariga xilligii deganaanshaha xabad joojintu jirtay, halka ay ku eedeysay dowladda Lubnaan inay iyada awoodi weyday xakameynta iyo la socodka dhaqdhaqaaqyada ururka Xisbullah. Tan iyo markii ay heshiiska ku saabsan xabad joojinta uu dhaqan galay bishii Noofembar ee sanadii 2024-kii, Tel Aviv iyo Washington ayaa cadaadis saarayay Beyruud si hubka loogu koobo gacanta dowladda Lubnaan, iyadoo uu jiray qorshe loo dejiyey marxalado hub ururintaasi lahaa. Balse Xisbullah waa ay diiday in hubkeeda ay dhigto, iyadoo dalbatay fulinta qeybaha heshiiska, si gaarana in Israa'iil ay ka baxdo dhulka ay Lubnaan kaga sugan tahay. Warsadaha Maariv ee Israa'iil kasoo baxa ayaa dhowaan waxa uu daha ka rogay in ciidamada Israa'iil ay diyaarinayaan qorshe weerar ballaaran ah oo ka dhan ah goobaha Xisbullah ay kaga sugan tahay Lubnaan, haddii dowladda iyo ciidanka Lubnaan ay ku guuldareystaan sameynta hubka dhigista ka hor dhammaadka sanadkii tegay ee 2025-kii. Inkasta oo xabad joojintu ay dhaqan gashay, haddana Israa'iil weli waxa ay fulisaa weeraro maalinle ah oo ka dhaca koonfurta wadanka Lubnaan, iyadoona sanadkan cusub dooneysa inay dhaqan geliso ama ay qaado tallaabooyinkii ay u sheegay Netanyahu Trump, inkastoo Mareykankuna uu codsaday inaan lagu degdegin qaadista tallaabooyinkaasi. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan waxaa intaasi ku eg caawa barnaamijkii gaarka aynu ku eegeynay xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe ee arrimaha kale ee caalamka.
Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadkaynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, nagu soo biir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburaa oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso, kuwaasoo ay ka mid yihiin baaritaanka iyo daaweynta cudurrada guud, baaritaannada kala duwan sida dhiigagga, MRI-ga, raajada, ECG-ga iyo ultrasoundka, daryeelka caafimaadka ragga iyo dumarka, daaweynta xanuunnada kala goosyada, dhabarka, qoorta iyo garbaha, nadiifinta dhagaha, baaritaannada caloosha iyo thyroidka, la talinta caafimaadka maskaxda, walwalka iyo niyadjabka, daryeelka dhaawacyada iyo lafa xanuunka, waraaqaha iyo dhammaan foomamka caafimaadka, adeegyada fitamiinada oo dhammaystiran. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online, waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Private Walk in Clinic, la kulan dhakhtar isla maalinta aad u baahato.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.